Madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay markaas yimaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo markaasi la sheegay in ay kaga qaybgelayaan caleemasaarka Firdhiye oo markaasi la noqday madaxweynaha la doortay ee maamul goboleedka laga dhisay magaalada Laascaanood, taasoo xukuumadda Soomaaliya ay awood iyo sidoo kale lacagba ku bixisay sidii maamulkaasi u noqon lahaa maamul markaasi dhabar jibin ku ah Puntland iyo Somaliland. Waxaana markaasi la filayaa in maalmaha soo socda uu soo gaadho gudaha magaalada Laascaanood madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihiisa. Waxaana arrintani markaasi ay tahay mid markaasi lagu mijaxaabinayo maamulada Puntland iyo Jubbaland oo markaasi hayb ahaan markaasi dadka deegaankaasi Laascaanood ay kasoo jeedaan oo la doonayo in lagu kala jebiyo. Waxaana Puntland filinwa ay ku noqotay kadib markii dagaalkii u dhexeeyay Somaliland iyo sidoo kale Puntland ee ku aadanaa sidii markaasi Somaliland looga saari lahaa magaalada Laascaanood, in markaasi ugu dambeyn Laascaanood Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay, Laascaanoodna ay noqotay goob markaasi laga burburiyo maamulka Puntland oo markaasi ay noqotay mid siyaasadda markaasi Muqdisho ka dhisan ee qabiilka ku salaysan iyo sidoo kale siyaasadda kale ee markaasi ku salaysan arrimaha Puntland iyo Jubbalandba laga weeraro. Laascaanood ayaa hadda waxay u muuqataa maamulkaas uu dhisay Xasan Sheekh Maxamuud mid markaasi dhabarjab weyn ku ah maamulka Puntland, maadaama markaasi halkaasi lagu dooranayo sidoo kale matalaada dhanka qabiilka ah ee markaasi Jubbaland iyo Puntland uu markaasi kaga filan yahay. Laascaanoodna ay noqotay maamul markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta ku hayo. Waxaana la shaaciyay gebi ahaanba in Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Xamse oo socda ay imaanayaan magaalada Laascaanood maalmaha fooda inagu soo hayo. Waxaana lasii dhisay goobaha markaasi loo asteeyey in xafladda markaasi shaacinta iyo sidoo kale xafladda caleemasaarka maamulka markaasi laga dhisay halkaasi Laascaanood ee uu hogaamiye Firdhiye ay noqotay markii ugu horreysay ee markaasi madaxweynaha Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wada socda ay soo caga dhigtaan, kadib markii la yeegleelay maamulka loo bixiyey Khaatumo, markii dambena magaca laga bedelay ee loo bixiyey Waqooyi Bari. Waxaana hadda ay u muuqataa in gebi ahaanba maamulkaasi uu yahay mid markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay ku guuleysteen sidii markaasi halkaasi deegaanadaasi ay uga dhisi lahaayeen. Maamulkan oo markaasi hoos taga Muqdisho ayaa gebi ahaanba waxa uu yahay mid loo sameeyey Somaliland iyo Puntland si markaasi dhibaato iyo waxyeelo loogu geysto. Ilaa hadda Somaliland iyo Puntland wax war ah kama ay soo saarin imaanshiha Xasan Sheekh Maxamuud ee la filayo in uu yimaado magaalada markaasi Laascaanood iyo ra'iisul wasaarihiisa. Mana jirto tallaabo ay qaaday Somaliland iyo Puntland oo ku aadan. Waxaana uu imaanaya imaanshiha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa kadib markii Somaliland iyo Puntland heshiis ay wada galeen, heshiiskaasi oo markaasi ah heshiis markaasi labadoodu waa ka heshiiyeen hadday noqoto ammaanka, hadday noqoto dhaqaalaha, ganacsiga iyo isu socodka labada bulsho ee Hargeysa iyo sidoo kale Garowe iyo guud ahaan Puntland iyo Somaliland. Waxaana hadda ay u muuqataa in arrinta markaasi magaalada Laascaanood marba markasii dambeysa ay sii fogaanayso, sidoo kalena ay tahay mid markaasi waqti xaadirkan u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud in uu kaga awood roonaaday Somaliland iyo Puntland magaalada Laascaanood, ilaa haddana aanay jirin tallaabo. Hase ahaatee warar markaasi aan lagu kalsoonaan karin oo soo baxaya ayaa sheegaya in Somaliland iyo Puntland heshiiskii dhex maray uu kow ka ahaa in hadduu Xasan Sheekh Maxamuud soo caga dhigo gudaha magaalada Laascaanood in labada dhinacba markaasi weerar ay qaadaan, ugu dambeyna magaalada Laascaanood gacanta Somaliland ama gacanta Puntland lagu soo celiyo, taasina ay tahay mid la wada filayo maalmaha soo socda waxaa ka dhici doona magaalada Laascaanood, maadaama uu kusoo waajahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihiisa. Waxaana gebi ahaanba isha lagu hayaa in markaasi jawaaba ay bixiso Somaliland iyo Puntland, arrintaas oo ah mid markaasi waqti xaadirkan ay tahay mid la wada dhowrayo. Somaliland ilaa hadda kama ay hadal imaanshaha la sheegay inuu imaanayo Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Laascaanood, maadaama Laascaanood ay ka mid ahayd Somaliland muddooyinkii ugu dambeysana gacanteeda ay ka maqneyd.
In muddo ahna markaasi maamul halkaasi laga sameeyey uu ka arrimanayay. Waxaana markaasi la filayaa in markaasi jawaabta ay noqon doonto goorta uu Xasan Sheekh imanayo iyo goorta iyo ra-iisul wasaarihiisa oo wada socda ay kasoo degi doonaan markaasi magaalada Laascaanood ee halkaasi lagu calamisaarayo Firdhiye.
Maalmaha soo socda waxaa magaalada Laascaanood kusoo wajahan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan halkan uga tacsiyanaya kuwa shalay lahaa magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood waa hal magaalo, miyaa noqon kara maanta? Xasan Sheekh waxaa imaan magaalada Laascaanood.
Waar wuxuu tacsiyanaya dadkii kasoo
Ra-iisul wasaare.
Miyay yidhaahdeen wuu imanaya? Waar waxaan ma isaga u sameeyey? Taandhadan isagaa loo dhis? Ma Xasan uma dhisin? Wallaahi hebelow, qarankii maxaa helay? Maxay ahayd heestii ay berigii noo qaadeen? Faaraxow, qarankii maxaa helay miyay ahayd mise maxay ahayd? Waxay ahayd garan maayee. Miyuu Xasan imanaya imika? Dhulbahanta ma Xasan baa keenaysa? Waar mala halkaa dhisteen noo soo dhex fadhiisan maysaan, idinku dhacday. Yaa taandhadu idinka duntay walle oo bilo. Dhulbahanta oo kala dhammaan. Miyuu soo fadhiisanaya Xasan? Macaadi Xasan iyo Xamsaba macaadi. Maxaa nooga maxay dhahay imika? Wax iman maayo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Ilaahay guri baa nagu dumay. Waar mala Xasan halkan noo soo fadhiisan maysa Dhulbaantu oo markaa miyaana tollimayo xidid iyo xadagaaltoona miyaana jirin? Madaxweynaha iyagii baa maba ahayna. Imaaraadka markuu yimina Etoobiya qabta ciraan iska sugayn. Dee bal wuxuu ka yidhahda oo de maxaanu ka muxuu ka yidhahdaa cir yaa anaaba orod iyo odhaada ka sheekeynaya ka hor anaa baan caadi ahayn. Maxaanu idhahdaa eleedin waxbaa kala odhanana kala idhahdaa. Marka maxaanu bedelaa ee bedeli karaynaa? Saaka miyaa soo fadhiisanaysaa oo lacagteeda intaa cunayseen maana ga xishoon weydeen iyo abaalkaanad ku lahayn? Waar yaare, waar Xasan waa noo soo fadhiisiseen kala dhammaanay. Maxaabiistuna hadduu idinka soo qaadi waayo, hadduu maxaabiistu idinka soo dayn waayo, dee hadal kale ma jiro. Waxbaba bedelayn. Maxaan bedelaa? Anu maxaa kala dhahana? War naga tag orodlayn. Taabadii Ilaahay dunida idinkeen Dhulbahantow, halkaasaanu Xasan idiin soo fadhiisinaynaa bay kuleeyihin. Taandhada dhexdeeda ma taandhaanu qaadi karaynaa maanta? Balda'daanu nahay iyo qarankaanu nahay day. Waar qaranka maxaa weydiinaysaan Dhulbahantow? Wallaahi waa ka naxay. Xasan baa imanaya kuleeyihin. Taabadii ku dhacday Dhulbahantow Ilaahay bare anaga soo cifri aar kuwan xilalka hayana waa sooriya. Idaaya idaayaba Dhulbahantow may aniga lacag bay ku leedahay. Ceerigaabana ku soo noqon maysaan. Waynu kala dhamaan Dhulbahantu. Wallaahi bay Ceerigaaba idinka too, bilaahi bay idinka too, tullaahi bay idinka tay. Soo Xasan halkaa maydaan soo fadhiisan Dhulbahantu. Xaaraan iyo nijaas bidkii